Iyo mucaahidka xataa lama taaban karo. Mucaahidka waa qofka ku jooga ballan, dowladdu qof ay siisay ballan, amni ay siisay oo sidaa ku jooga, mucaahid baa la yidhahda. Dhimina muslimiintuba ku dhex nool yahayba, muslimiinta qeyb ka mida wey. Labadaasi xataa lama taaban karo. Islaam qiimo badan buu Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala. Marka deris inaad dhibta marna laguma ogolo, muslim inaad dhibtana laguma ogolo, asal insaan inaad dhibtaan lagu ogolayn. Insaan oo dhan inaad dhibtaa asal ka asal mamnuuca, ilaa haddii ay jiraan xaalado laga soo reebo. Waaya, qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: laa yadkhulu ljannata man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqa. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: laa yadkhulu ljannata man laa ya'manu jaaruhu, bidami alraa walhaa, jaaruhu bawaa'iqah. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: laa yadkhulu ljannata man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu diiday oo nafiyey in jannaba uu galo. Ayo laa yadkhulu janna, janno ma gala, waxaa laga wadaa maca asaabiqiin, dadka ugu horeeya lama galo. Waa ilaa qof kastoo muwaxida. Intabihu, waa caqiidata ahlisunna waljamaaca arrintan soo wado. Qof kasta oo muwaxida oon Ilaahay wax kale cibaadada oogu darin, macsi kasta uu dunida intuu joogo uu la yimaadaaye, marba hadduu arka islaamnimadiisu meesha ayna ka bixin, macnaha salaaddii hadduu tukado, hadduu maalanba soonkii soomo, yani si guud hadduu wax u ilaaliyo, laakiin macsidu uu dhex dabaasho, zinada, khamrada, wahaakadaa, xumaan oo dhan, ribada, yacni xumaanta waxa loo yaqaano oo dhan uu dhex dabaasho, laakiin uu muwaxid yahay oo Ilaahay keligii uu sidaa ku caabudo, hadduuse Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisa waa u dhaafi karaaye, hadduu u dhaafo oo uusan cadligiisana uu naarta ku soo mariyo, akhiiran jannaduu ku dambayn doonaa, akhiiran jannaduu ku dambayn doonaa. Taasi waa muctaqadka ahlisunna waljamaaca, ku baraaruga qof kasta oo muwaxida inuu jannada ku dambayn doono. Jahanamiyuun baa loo yaqaanaa dadka naarta soo mari doona ama jahanama soo mari doona ee dembigoodu uu geeyey naarta, laakiin kuma waarayaan. Khaalidiina fiiha abadan waa gaalada, waa dadka u sharig yeelay Allah subxaanahu wa tacaala. Amaa man aqara wanataqa bishahaadatayn laa ilaha, saa tawxiidka ku dhinta, mahmaa macaasidiisu intay doontaba hala ekaatee, maca saabiqiina unbuusan jannada gelaynina, gebagabadiyo gunaan jannadu ku dambayn doona. Marka de markii luu leeyahay qofka deriskiisa dhiba jannada ma gelayo, yaan fahamku iskaa khaldamin. Dhihin Abutalxaan ka maqlaya qofka deriska dhiba janno ma gelayo, oo ha u malaynin inuu weligii ku waarayo. Laa, waa muslim, laakiin maca asaabiqiina lama gelayo, dadka hore lama gelayo, maca azumrati aluulaa, jamaacaadka hore lama gelayo. Yacni dadka yani waa lasoo marinhayaa naarta hadduu Alla doono subxaanahu wa tacaala. Nacam. Laa yadkhulu jannata man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah. Yani dadku way cafin karaan sooma? Derisku way cafin karaan sooma? A derisku way cafin karaaba, waabu dhaafi karaaba sooma? Idan xadiidkaasna wuxuuna tusinayaa, ayuha alaxiba, qiimaha uu leeyahay, maxaa la yidhaahdaa, deriska, muhiimadda uu derisku leeyahay ayay mataqaanaa ii kana tusinaysaa aayaadka ayagaana. Nacam. Azaytuunu shajaratun mubaaraka, saliidda la yidhaahdo oliiva, olyada aan u naqaano, ama saliidda zaytuunka, zaytu zaytuun, oo inta badan guryaheenna maasha Allah laga helo, ayuu xadiidkan ku saabsan yahay.
Marka geed barakaysan, zaytuunati laa sharqiyati walaa garbiyati yakaadu zaytuha yudii walow lam tamsashu naar, nuurun calaa nuur, yahdi illaahu linuurihi man yashaa wayadrib allahu alamhaala linnaasi wallahu bikulli shayin caliim. Filistiin baa asal u ah, yacni sharafta ay leedahay keligeed haddii meel la dhigo, waxaa weeyaan iftiin baa ka baxaya kaanamaa in dab lagu shiday. Haddaba saliiddaa muxuu nabigu ka yidhi sala allahu alayh waali wasalam? Qaala rasuulu llah sal ly slam: kulu zayta waddahinuu bihi fainahu min shajaratin mubaaraka. Kulu zayta waddahinuu bihi fainahu min shajaratin mubaaraka. Qaala rasuulu llahi sal slam, yani loobi salliga nabiga sidii caadadii dhaqanka noo ahayd. Qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: kulu zayta waddahinuu bihi fainahu min shajaratin mubaarak. Saliidda cuna oo yani wax ku darsada, saliidda cuntada ku darsada, kuna subkada, ku saliidaysta, jidhka marsadaa laga wadaa. Jidhka oo dhan way u fiicanta, jidhka oo dhan way u fiicantao, way u wanaagsantahay, caafimaad badanna waa laga helaa. Jidhkan kore ee la mariyana waa caafimaad buu ka helayaa, jidhka gudaha ee wax lagu cunana caafimaad baa laga helayaa. Waana min shajaratin mubaaraka, geed barakaysan oo alle agtiisa laga barakeeyey ayayna ka baxday ama ka soo baxday. Midda Filistiin ka baxdaana ugu cajaa'ibsan, min shajaratin mubaaraka. Marka saliiddaasi ha lagu dadaalo. Saliiddaasi kuwa kale, saliidaha kale inta badan kolestarool iyo xanuuna laga qaadaa. Saliidda cad waad aragteenoo dhakhaatiirtu waxay nooga digayaan burka cad, waxay nooga digayaan saliidda cad, waxay nooga digayaan bariiska. U fiirsada, baastada ha laga yareeyo guryaha, ha laga yareeyo guryaha baastada iyo bariiska iyo burka cad iyo sonkorta iyo cusbada. Waa meeqaanu tirinay intaasoo dhan? Dhakhaatiirta dhan weydiiya. Reerka cuntadiisu ay noqotoon cusbo, sokor, saliid, yacni bariiska mataqaanaa nisbada ku jirta sonkorta ah percentage ahaan markii la fiiriyo inta ku jirta, baasada inta ku jirta mataqaanaan, burka cad inta ku jirta mataqaanaan. Marka sokorta sideedaba xataa laga maarmi waayo, haddii laga maarmi waayo mid online-ka laga dalbadaa jira ama dukaamooyinka qaarka laga dalbadoo madow baa jirta. Horta sokorta cad guryaha laga daayo, oo saliidda cad guryaha laga daayo, oo burka cad guryaha laga, canjeerada burka madow caruurta oga sameeya, burka madow caruurta oga sameeya. Khayr Allah idin siiye, Ilaahay ha idin ciseeye adduun iyo aakharaba, ha idin sharfo adduun iyo aakharaba. Caafimaadka wey waxaanu ka caafimaadku waa wax aad iyo aad muhiim u ah wey, aad iyo aad wax muhiim u. Marka dardaarankaygu waa midda. Marka saliidba haddii loo baahdo, saliiddaani qaali wey, waad aragteenoo aad bay qaali u tahay, laakiin caafimaad baa la socda dee. Qaalinimada caafimaad baa la socda. Marka innaga dardaarankeena maanta waa maxay? Saliidda cad guryaha laga daayo, saliid zaytuunka lagu bedelo ciddii awoodi karta. Dabcan dadaan awoodi karin baa jira, taa waan la socdaa, raalli ka noqda, Allah idin barakeey. Burka cadna ha laga bedelo guryaha oo bur madow ha la keeno. Sonkortana ha laga daayo, weliba sonkorta cad ha laga daayo oo sonkortan madow ha la keeno, oo cusbada ha laga yareeyo, hataa laga maarmayna xataa cusbada wax aan yacni innaba aan waxba aan ahayn ha lagu daro, laakiin marna cusbada ha laga ilaaliyo. Marka bariiska ha laga yareeyo. Ikhwaani, cunto badan oo kala duwan oo la cuna baa jirta. Ya yacni fiiriya, cuntooyin fara badan. Innaga waxaan mar walba ku dhahaa hadda hoyooyinka tawjiihaadka waan siiyaa, ceeb ma aha haddaad cunto fara cuntooyin kale garanaynin, ceeb maaha inaad barato. Adduunyada wax walba waa la bartaa. Intaa maxaa dheer maanta? Yacni waxaa weeye maanta nin ama gabadh, qof hadda reer galbeedka khaasatan jooga oo internet full ah haysta oo dhihi kara cunto ma karin karo, waa qof caajislow ah wey. Maxaa yeele dunida waxa cunto taala maanta TikTok wuxuu ku jiraa, YouTube ku jiraa.
Maanta aya nooc walba oo caafimaad, cunto caafimaad oon doonaya anigu inaan kariyo, Abu Talxaa mujarad intaan jikada galo oo aan hal cajal daarto oon qalin iyo warqad soo qaato oon qoro, ayaan weliba anoo daawanaya karinaya, anoo weliba daawanaya ayaan tii tuka macaan weliba laga yaaba inaan kariyo. Marka maanta cid ku maramarsoon kartaay, cid ku maramarsoon kartaay cunto ma karin aqaano ma jirto. Marka gabadhay, haddaad un bariis iyo baasto caruurtaada ku daldasho, ogow caruurtaada caafimaadkooda kama aadan shaqaynin. Haddaad cusbo iyo saliid ku daldashana, kama aadan shaqaynin, maxaa la yidhahdaa, caafimaadkooda. Marka dee mawduucaygu anoo dhakhtar ma ihi, laakiin wixii dee aan dhakhaatiirta ka maqlay dee inaanu tijaabino wax runti aad iyo aad u fiican wey. Soor baa la cunaa, soor iyo kalluun baa laysku cunaa. Maxaa la yidhahdaa, waa wax fiican. Maxaa la yidhahdaa, haruurkii baa la cunaa. Maxaa la yidhahdaa, ayi shay, noocyo badan, qudaarta keligeed baa la cunaa. War qudaar keligeedii haddaad mataqaanaa ikan yogurt isku darsato, waa cunto macaan wey. Marka ayi boqolaal cunto ayaa la karsan karaa, boqolaal cunto ayaa la karsan karaa. Marka ka yareeya caruurta, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala, haddii alla yidhahdo. Qaala rasuulu llahi sal ly slam: "Kulu zayta waddahinu bihi fainahu min shajaratin mubaaraka," ayuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ahaa, waa idin salaamay walba dunida dacada ka joogtiin. Channelka haddaa ku cusubtahay, sida naxariis ila waxaa kaa codsanayaa subscribe, like and share. Commentigiina quruxda badan waa inoo muhiim. Maasha Allah, tabaaraka Allah.